Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan iniin wadaa qiso aad la fajici doontaan, la amkaagi doontaan, taas aad ku ogaan doontaan damacu halista uu leeyahay, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday miyiga Suuriya ee Dimishiq, taariikhdu markay ahayd 2006dii. Laakiin qisada si aan wax badan uga ogaano, taariikhda dib ayaan ugu noqonaynaa oo waxaan kasoo bilaabaynaa taariikhdu markay ahayd 1980-meeyadii. Waxaa jirtay gabar la dhaho Xamda. Xamda da'deedu waxay ahayd 20 sano jir. Xamda waxay kasoo jeeday qoys basiid ah oo qoysaska dhexe ah. Taajiriinna ma ahayn, faqiiriinna ma ahayn, bartamaha ayay ku jirtay. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa lasoo doontay gabadhi Xamde ahayd si loo guursado. Xamde ayaa waxaa lagu yidhi, shaqsiga kusoo doontay adigu maad ku qanacsan tahay? Xamde waalidkeed waxay ku tiri, idhegaysta hooyo iyo aabe, aniga waxaad ii doortaan ayaan raacayaa. Haddii aad ii diidaan aniga ma guursanayo, haddii aad ii ogolaataanna waan guursanayaa. Waayahay ayay dhaheen. Hooyada iyo aabbaha dad aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Waxay bilaabeen inay xaalka ay ogaadaan wiilka gabadhooda soo doontay, ma wiil wanaagsan baa, dhaqaale ma haystaa, gabadhooda ma kaafin karaa, ma biili karaa. Dadka ayay waraysteen, waxay ogaadeen wiilkaasi inuu dhulal fara badan uu leeyahay, sidoo kale dukaanno uu leeyahay oo ganacsade yahay, wadcigiisa dhaqaale isagii qoyskiisuna uu aad u ladan yahay. Dadka dhan way u ammaaneen, waxay sheegeen wiilkaasi qoyska uu kasoo jeedo inay qoys wanaagsan yihiin, la ixtiraamo, isaguna uu shaqsi wanaagsan yahay. Markay wanaaggaasoo dhan kusoo ogaadeen, way soo noqdeen. Xamde ayay u yimaadeen, waxay dhaheen, Xamda, mid aan kuu sheegno, wiilku waa wiil wanaagsan, dhaqaale haysta, adigana kuu fiican, marka waan kugu daraynaa gabadhaydiyey, si kale ma leh. Waayahay ayay tiri Xamda. Kadibna wiilka qoyskooda ayay la hadleen, waxay ku dhaheen, gabadha waa naga soo doonan kartaan. Qoyska wiilkana docdooda ayaguna gabadha ayay baaritaan kaga sameeyeen, saaxiibadeed ayay weydiiyeen, dadka dariska ayay weydiiyeen. Waxay u sheegeen gabadhaasi in ay tahay gabar dhaqan wanaagsan, ehelkeeda ama qoyskeeduna aysan u ogoleen inay meel aado, in ay guriga ka baxdo. Gabadhaas ay gabar maskiin ah, waxbarashadeeda gurigooda ku ekeed inay tahay oo afgaaban tahay oo tahay gabar sharaf leh ayay u sheegeen. Gabadhi ayaa loo ammaanay. Qoyska wiilka markay ammaanta gabadha ay ka dhargeen, ayaguna gabadha ayay soo doonteen. Gabadhi markay soo doonteen, gabadhii wiilka meherka ayay ku heshiiyeen, lacagtii meherka ahayd ayuu gabadhii siiyey. Kadib sida ugu dhaqsiyaha badneedba gabadhi waa loo guuriyey wiilkii oo way isguursadeen. Gabadhu waxa uu ka rajeynayay wiilku inay fiicnaato, waa uu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu geeyey. Xamde guri cusub ayaa u bilowday, nolol cusub ayaa u bilaabatay. Laakiin wiilka magaciisa Nuur ayaa la dhahaa. Nuur siduu Xamde ka filanayey, ka rajeynayay markii hore oo ahayd gabar wanaagsan inay tahay, ayaaba wanaaggiiba wanaag usii raacay. Gabadhan qaabka u dhaqmayso, ixtiraamkeeda, shaqada guriga sida u qabanayso, sida wax walba hortiisa u keenayso, xataa hadduu caraysan yahay ay u dejinayso. Aad buu Nuur ugu farxay inuu helay gabadhaas sidaa u wanaagsan, dhaqanka wacan iyo dabeecadda wanaagsan leh. Sidaa darteed badanaa Nuur shaqadiisa ayuu ku maqnaan jiray, waa uu kasoo noqon jiray, guriga ayuu imaan jiray. Xaaskiisa gabar aad u qurux badan oo akhlaaq wanaagsan ayay ahayd. Almuhiim, waqtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah Nuur oo shaqada ku maqan ayaa gabadhi xanuunsatay. Hosbitaalka ayay tagtay, baaritaan ayay isku soo samaysay, waxay ogaatay inay uur leedahay. Iyada oo faraxsan ayay guriga kusoo laabatay. Nuur ayay la sugtay intuu kasoo noqonayo si ay ula wadaagto warbixinta wanaagsan. Way sugtay. Nuur markuu guriga ka yimi ayay u sheegtay inay uur leedahay. Nuur farxad wuu kala badbatay, xaaskiisa jaceylku u qabay wuu sii siyaaday, sababtoo hadda ilmo cusub ayaa noloshooda kusoo biiraya. Waqtigu siduu u socdayba gabadhii way dhashay oo gabar ayay dhashay. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Iimaan. Muddo 2 sano kadib haddana uur kale ayay qaaday, wiil ayay dhashay. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Saalix. Way ilaalin jireen carruurtooda, weliba ilaalo aad u fara badan, aad bay uga taxadari jireen, mar walba uga warhayn jireen. Waqtigu siduu u socday, sannada kadib gabadhii Iimaan aheyd 5 sano ayay gaartay. Wiilka yaraa ee Saalixaana 3 sano ayuu gaaray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, Xamde waxaa loo soo sheegay odaygeedii isagoo guriga uu ka baxay dhanka shaqada usii socda inuu gaarigii shil la galay, Nuurna uu halkaa ku dhintay. Marka Xamde way iska oyday, waxay samaysay garan weyday. Odaygeedii waa la soo qaaday, waa la aasay, tacsi ayaa loo dhigay. Tacsidii kadib gabadhan carruurteeda ayay tarbiyeynaysay, laakiin sidaasay tahay odaygeeda shaqo badan ayuu kaga tegay, hanti ayuu kaga tegay, dukaano, dhulal. Yacni dukaanadu waa dukaano ganacsi, qof ka shaqeeya ganacsiga fahansan, khibrad u leh ayaa loo baahan yahay. Gabadhan iyadu wax khibrada uma leh dhanka ganacsiga, xataa ma garanayso ninkeeda halkuu alaabaha dukaanada uga keeni jiray, siduu u kala daberi jiray, siduu dadka lacagta u kala siin jiray, waxaasoo dhan ma taqaano. Ma carruurteeda haysataa mise ganacsiga ninkeeda ay faraha la gashaayo, dhulalkii iyo dukaanadiiba ka shaqaysaa? Mid ay samaysay ayay garan weyday. Markay aragtay in ganacsigan u baahan yahay qof khibrad u leh, ayaduna aysan u dhaqaaqi karin, ay tahay dee hooyo carruur haysataa, waxay go'aansatay inay u tagto ninkeeda Nuur walaalkii. Way u tagtay, waxay ku tiri, "Idhegeyso walaalow, aniga carruur ayaan haystaa, ma shaqayn karo, ganacsiga ninkaygii waxaa faraha lama geli karo, ee adiga waxaan u baahnaa inaad ka shaqaysid oo carruurta adeerka u tahay aad biishid." Wuu diiday, wuxuu yidhi, "Aniga xoolo agoon faraha la geli maayo." Laakiin way bariday, waxay ku tiri, "Walaalow idhegeyso, aniga carruurtayda ayaan rabaa inaan tarbiyeeyo, si wanaagsan u tarbiyeeyo. Haddii aan shaqadaa galo khibrad uma lihi, waxaa dhici karta ganacsiga inaan ku khasaaro, sababtoo ah khibrad uma lihiyo dee walaalkaa ma raacraaci jirin, meeluu wax kala geeyo, meeluu wax ka soo qaato, waxaasoo dhan ma ogi. Marka carruurta walaalkaa u dhalma waxaad rabtaa gaajo inay waqtido, ma waxaad rabtaa inay waayaan qof u shaqeeya? Aniga ma rabo dee carruurtayda inay ga dayacmato, adigana carruurta adeerka u tahay inay dayacmato ma doonaysid. Marka waxaan rabaa inaad ganacsiga walaalka aad sii maamushid intay carruurtiisu ka korayaan oo ka waaweynaanayaan." Waa uu ka yeelay, waayahay buu yidhi. Waxa uu bilaabay inuu carruurta adeerka u ahaa u shaqeeyo, ganacsigoodii uu sii wado, dhaqaalihii kor uu sii kiciyo, halkaana uu ka bilo carruurtii uu walaalkii dhalay, ganacsigiisana uu sidaa usii wado. Wakhtigu siduu u socdayba waxaa dhacday in wiilkii yaraa uu soo weynaaday. Wiilka ahaa Saalix maskax ayuu yeeshay, wax ayuu bartay, wiil aqoon-yahana ayuu noqday. Da'da 17, 18 ayuu soo gaaray. Wakhtigaas Saalix wuxuu go'aansaday inuu dhanka ganacsiga uu guda galo, adeerkii ganacsiga uu ka caawiyo, maadaama dee dhaxal sugaha hantidan isagay walaashi ay yihiin. Khibrad ayuu rabay ganacsiga inuu yeesho. Waa uu bartay ganacsigii, dhaqaalihii, dhulalkii, dukaanadii, wixii isaga ayaa adeerkii kala wareegay. Marba marka ka dambaysa ganacsiga aabbihii hawada ayuu sii gelinayey, guryo ayuu iibsanayey, dhaqaalo badan ayuu mar walba usoo xaroonayey Saalix. Halka gabadha Iimaan aheyd da'deedu ay gaartay 21 sano, gabadha ayadii waa lasoo doontay, wiil ayaa soo doontay. Wiilkaas magaciisa Cabduqaadir ayaa la dhahaa, da'diisuna waa 29 sano jir, wadcigiisa dhaqaalena uu iska fiican yahay. Markaa markii la ogaaday wiilku inuu yahay wiil akhlaaq wanaagsan oo gabadha kusoo baxaya, gabadhii Iimaan aheyd waa lagu daray oo waa loo dhisoo loo guuriyey. Markaa halka wiilka kale oo Saalixaana isagoo ganacsigu ku mashquulsan yahay, marba guryuu gadaa, guryaha ayuu kireeyaa, dhulal buu iibsadaa. Markii ganacsigoodu ama dhulku uu kaco ayuu haddana sii iibiyaa, lacago badan ayuu ka faa'iidaa. Halka gabadhii Iimaan aheyd ayada ay guriga ka baxday oo guri kale loo guuriyey. Ninkaa la dhaho marka Cabduqaadir, waxaa jirta gabar walaashii ah oo Muna la dhaho. Muna waxay badanaa u imaan jirtay Iimaan bay u imaan jirtay, maadaama walaalkeed qabo, guriga ayay la joogi jirtay, way sheekaysan jireen. Markaa guriga waxaa imaan jiray Saalix iyo hooyadii oo mararka qaarkood Iimaan soo booqan jiray. Markaa gabadhan Muna ah Saalix ayay aragtay. Saalix Muna maba eegaba, markuu guriga soo galo madaxa ayuu hoos u ritaa, wuu ka qajilaa, walaashii uunbuu la sheekaystaa. Muna waxay dareentay wiilkan wanaagsan, ixtiraamka leh, qajilaya inuu yahay mid ayada ku soo baxaya.
Inuu yahay qofkii ay doonaysay ayay garowsatay. Kadibna Muna waxay istiri si allaale sida aad ku soo jiidan lahayd waa inaad samaysaa Saalix. Saalix see ula hadashaa? Saalixna isaga gabadha hadduu il ku eego mar labaad ma eegayo, waa uu kasii wada jeesanayaa xishood iyo qajilaad darteed, maadaama gabadhan wiilka walaashii qaba ay la dhalatay, wuu ka xishoonayaa. Guriga markuu soo galo ma eeg eegayo, laakiin ayadu aad bay Saalix ugu mashquulsan tahay, aad bay indhaha ugu haysaa, weliba si gaar ahaaneed. Waxay istiri sida ugu sahlan aad Saalix kusoo jiidan kartid waa sidee? Yacni wiilkan intaa u tagtid ma dhihi kartid waan ku jeclahay, ceeb ayay kugu tahay, wuxuu waa inaad samaysaa. Marka waxaa jiray Muna iyo walaalkeed Cabduqaadir dhul ay isla lahaayeen. Dhulka waalidkood ayay ka dhaxleen. Muna haafkeeda ayay qaadatay, Cabduqaadirna intii isaga kusoo aaday oo dhaxalka ahayd ayuu qaatay oo waa la kala qaybsaday. Inkastoo mar walbe wax la dhaxlayo dee gabadhu ay ka dhaxal yar tahay wiilka, dhaxalkeeda markay qaadatay waxay dareentay ninkan la dhaho Saalix inuu badanaa ka ganacsado dhulalka dhankooda aan laga soo gaarin, dhul iiba hadduu arko uu iibsado. Markaa Saalix wuxuu maqlay Muna inay dhul iibinayso, aad buu u farxay. Markii uu u tegay wuxuu ku yidhi, Muna, waxaan rabaa dhulka inaan kaa iibsado. Waayahay ayay tiri, amba waxaan rabaa inaan iska iibiyo. Muna waxay ku fikirtay wiilkan haddii aad is heshaan oo adigii isagu aad midowdaan, ee hantidan iyo dhulalkan adiga ayaa la yeelanaya. Fikirkeeda sida ayaa ku jiray ee uun dhulkan iibi si aad wiilkan ugu shukaansatid. Yacni dhulka dhan waxay u iibinaysaa si isaga u barato, u shukaansato, ugu dhowaato. Markaa marba marka ka dambeeya dhulka berri baan iska gadaynaa, may maalinta dambe ayaan rabaa inaad iga gadi Saalixo ayay ku dhahdaa. Laakiin ayada arrinkeedu waxa weeyaan inay Saalix barato. Saalix iyo ayada maalimaha dhulka maadaamay wada socdaan, waxay bilowday inay la hadasho, ay isfahmaan. Halkaa shukaansigoodii ayaa ka bilowday. Dhulka waxa loo iibinayo waa shukaansi, isbarasho iyo in halkaa guur laga gaaro. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay weydiisay Saalix oo sababtaad u guursan weyday waa maxay? Wuxuu yidhi, hooyaday ayaaba igu tiri maxaad u guursan weyday? Waxaan ku yidhi, hooye, ganacsiga ayaan ku mashquulsanahay, inaan kor u qaado ayaan rabaa. Laakiin ayadu waxay igu tiri waxaan kugu darayaa gabadha ay habaryartaa dhashay. Ayada ayay ii qalqaalisay. Marka gabadha habaryartee dhashay ayaa markaan howlahan ka soo jeesto aan guursanayaa ayaa rajaynayaa ayuu ku yidhi. Gabadhi way naxday Muna ahayd. Gabar habaryartaa dhashay kuguma soo baxayso, kuma fiicna, qoyska waa laga fogaadaa, se wax u wadaa buu yidhi adiga. Shaqadan shaqadaada ahayn ha gelin. May, shaqadeyda ma ahan, ee aniga waxaan rabay mashaariicda dhulka iyo howlaha inaan kula galo. Dhib male buu yidhi, haddaad lacag haysatid waa wada ganacsanaynaa. Waayahay ayay Muna ku tiri. Muna ayada Saalix waxay ka weyneed 2 sano bay ka weyneed. Ayada lama doonayn Saalix inuu guursado gabar kale, ayada ayaa isku rabtay, ayada ayaa rabtay inuu guursado. Muna markaa kadib Saalix waxay bilowday inay kusoo xirto yacni ganacsato doonaysa dhul inay iska iibiso. Halkaasna Muna ayadoo dilaal bay ka qaadan jirtay. Lacagta dilaalnimada ayay halkaa ka qaadan jirtay, ka faa'iidi jirtay, ku ayay kusoo xiri jirtay, dilaalkeeda ayay dhexda kala bixi jirtay. Saa darteed Muna lacago badan ayay halkaa ka faa'iiday. Markii dambe Saalix waxa uu sameeyey dhulal badan uu iibiyey ayuu ku khasaaray, oo wuxuu bilaabay isagu inuu dhulkii iska iibiyo. Khasaare ayaa soo wajahay dhanka ganacsigiisa. Sidaas ay tahay wiilakan guur uma soo jeedin, waxa uu rabay lacago fara badan inuu helo, dhulal fara badan inuu ku guuleysto inuu iibsado. Laakiin marakan khasaare ayaa soo wajahay, khasaarahaasoo ah dhulalkuu iibinaya inuu faa'iido badan uu ka heli waayey, ganacsigiisa sidoo kale. Markaa waxa uu bilaabay inuu iibiyo hantidii ka dhexaysay isagay walaashii, dhulalkii aabbahood uga dhintay. Waxaa ogaatay Iimaan in walaalkeed khasaare soo gaaray, sidaa darteedna uu rabo dhulkii isaga iyada ka dhexeeyey inuu iibiyo. Arrinkii Iimaan hooyadeed ayay gaarsiisay. Waxay tiri, hooyo, u sheeg walaalkay yuusan dhulalkayga iga iibsan, anu dhulkayga waan rabaa, ha ii joogo, aniga ayaa dhisanaya, wuu i anfacayaa. Hooyadii ayaa ku tiri waayahay. Waxay la hadashay Saalix. Saalix ayay ku tiri, Saalixoo, dhulalkan aad iibinaysid waa inaad faraha ka qaadaa, jooji ayay ku tiri, sababtoo dhulka adig keligaa ma lihid, wiilkaygii walaasha ayaa kula leh. Haddii aad dhulalkan iibisid annaga khasaare baahan ayaana soo gaaraya, dukaanadii ayaa noo jooga ganacsiga, inkastoo hoos u dhac sameeyeen, kuwa kor waad u soo qaadi kartaa, Ee dhulalakan lagugu imtixaamay, marna aad sii iibinaysid, marna aad iibsanaysid, ee haddana khasaaradu ay kaaga sugnaatay, faraha ka qaad. May buu yidhi, mashruuc ayaan arrinkaa ka samaynayaa, mashruuca waan ku guulaysanayaa, walaashay waa inay ifahantaa, hantida ayaan kor u qaadayaa. Hooyada ayaa tiri, idhegayso, walaashaa ma rabto in dhulkeeda laga iibiyo, markaa ha ka iibin. May, waa iibinayaa. Arrinka ay Iimaan hooyadii la wadaagtay, Iimaanna looyar ayay qabsatay, abukaato ayay qabsatay. Adeer, dhulkayga ciyaar ciyaar igaga iibinaysid bay tiri, ilaa maxkamad la isla gaaray. Kadibna wiilka lagu yidhi, adeerowna dhegayso, adiga dhulakan ma iibin karaysid, waa lagula wadaagaa, haddaad rabto qaybtaada iibi, laakiin gabadhan qaybteeda ma rabto in loo iibiyo, sharci ahaanna dee ayada ayaa xor u leh, adiga ma khasbi karaysid. Dacwaddii waa lagaga adkaaday ninkii ahaa Saalix. Saalix markaa waa uu cishooday, sababtaa wuxuu rabay dhulka inuu iibiyo. 3 bilood ayay maxkamad isla fuulnaayeen isagii walaashii. Arrinkii waa uu sii xumaaday. Dhulka ayuu ku mashquulsan yahay Saalix, waa dhul aad u weyn, hadduu iibiyo lacago badan ayuu ka helayaa. Gabadha walaashiisa iyadu ma rabto in dhulka la iibiyo. Sidaa darteed Saalix markuu gabadha kaga guulaysan waayey dhankii maxkamadda, uu arkay dee in maxkamaddii lagaga guulaystay, wuxuu is yidhi, sida keliya aad walaasha kaga guulaysan kartid waa inaad tugtaa, waa inaad barisaa. Walaashii ayuu usoo tegay, guriga ayuu ugu yimi, wuxuu yidhi, walaalay dhegayso, dhulkan waa iibinayaa, lacago fara badan baa ka faa'iideynaa, adigana lacagtaada kugu soo hagaagaysa, adigu guri weyn maysid, anigaa guri ku siinaya, kaa ayaan isla degaynaa, ee walaalay dhulal fara badan ayaan gadaal inooga soo iibin doonaaye, waxaan faa'iida ayaa inoogu sugnaataye, walaashay Iimaan ayaa tahay, meelna ku kala dhammaan mayno, iga yee dhulkaa inaan iibiyo. Waxay tiri, adeer waxaan ku sheegaa, arrinkaa ma soconayso, kaama yeelin bay tiri, dhulkaygana igama iibinaysid. Maalimo dhibaato ayaa dhex martay labadooda, mushkilo ayaa dhex martay. Maalin kasta wuu ku qayliyaa, ayaduna way ku qaylisaa. Muna markaa waxaa aragtay in labadoodu xaaladooda dagaal ay gaartay. Mararka qaarkood guriga intay isugu yimaadaan ayayba gacanisa saaran isugu dhawaadaa. Muna ayaa soo kala dhex gashaa, waxay ku dhahdaa, war kale xishooda, istajiya. Muna ayadu waxay rabtaa dhulka in la iibiyo, ay dee lacagteeda dilaalnimana ay ka hesho. Iyadu Saalix bay la shaqaysaa, Saalix garabkiisa ayay taagan tahay, sababtoo isaga ayay jeceshahay. Laakiin sidaasay tahay, arrinku wuu adag yahay oo laba walaalo ah ayay dhex taallaa. Labada walaalaha ana midna wuxuu doonayaa inuu iibiyo, midna wuxuu doonayaa inaan la iibin. Markaa labadooda waa la kala kari waayey, mashaakiil socota ayaa dhex maray. Waa gabadhii ahayd Iimaan iyo walaalkeedii Saalix. Cadow baaba la isku noqdayba, midna midka kale ma arki karo. Sababtan waxa weye waa dhulkaa dartii. Halka gabadhii Muna ahayd tacbaan ay noqotay, xanuuno badan ay heleen. Markaa way iska fadhiisatay, salaadeeda ayay iska tukatay. Hooyada dhashay Iimaan gabadheeda ayay wax ku dhahdaa, gabadheeda dhegaysta, adigay walaalka waa inaad heshiisaan, khaladaadku ma fiicna, dad walaala ayaa tihiin, hanti xun ha isku khilaafinina, hanti xun noloshiina yeyn caqabad dhex dhigin. Markaa Iimaan waxay dhahdaa, waayahay hooyo. Markay Saalax u tagtana, waayahay hooyo. Laakiin markii laisku yimaado, halkaa ayaa dagaal iyo aflagaado iyo cay ay ka bilaabanaysaa. Marka badanaa Saalix shaqadiisa ayuu iska aadaa, isagoo mashaakisha ay haysato dee walaashii dhulka uu ka qaadi waayey, halka walaashii ninkeedana isaguna dee nin xoobaa iska hanti haysta uu yahay, shaqadiisa uu aado. Markaa taariikhdu markay ahayd 2006dii, Cabdiqaadir guriga ayuu yimi, xaaskiisa Iimaan ayuu u yimi. Waxaa ku tiri, dhegayso ninkaygiyow, baryahan maskaxda buuq baa igaga yara furan, waad ogtahay anigii walaalkay dhibaatadana dhex martay, marka waxaan rabaa jawiga inaan beddesho. Wuxuu yidhi, dhib male, waa beddelan kartaa. Waxay tiri, meel qabow ayaan tegaynaa. Waayahay buu ku yidhi. Isagii xaaskiisa way israaceen, meelaha qabow ayay jawiga kusoo degsadeen ee ka mid ah dalka Suuriya. Halka gabadhii Muna aheed ay ku tiri Saalix, Saalixay u dhegayso, adiga waxaad rabtaa ganacsigaaga kor inaad u qaadid, ganacsigaaga aad kor u qaadidna dhulka ayay ku xidhan tahay. Ee dhulka Saalixow maad walaashaa la hadashid, sidee ayaad walaashaa uga adkaan weyday? Nin ayaa tahay, waxaa loo baahnaa dhulka inaad gadid, kadibna dee faa'iido badan ayaa kuusoo xaroon lahayd, anigana waxaan heli lahaa lacagteeda dilaalnimo, sidee sidaa ku dhici weyday? Saalix ayaa yidhi, dhib ma leh, mar uun dhulka waan iibinayaa. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu shaqadii aaday ninkii ahaa Cabduqaadir, xaaskiisa Iimaanna guriga uu kaga tegay. Laakiin markii uu guriga ku soo noqday, wuxuu arkay xaaskiisa Iimaan Oo meyd ah ayuu arkayba. Naxdin, xaaskaygii maxaa ku dhacay? See wax u jiraan? Waa meyd, cid dishay lama garanayo. Markiiba booliska ayuu wacay. Booliska ayaa meesha yimi, baaritaan ayay ku sameeyeen. Gabadha maxaa ku dhacay, maxaa helay ayay ku dhaheen. Ninkii Cabdiqaadir ahaa, Cabdiqaadir wuxuu yidhi ma garanayo wax helay, anigu waa ka tegey. Markaan usoo noqday waxaan arkay iyadoo hurda, inuu hurdo ayaan u malaynayey. Waan taataabtay, waxaan dareemay in ay nafti ka baxday, waxaan dareemay inay dhimatay. Markaa boolisku waxay wadeen baaritaankii. Cabdiqaadir ayay su'aalo weydiiyeen, walaasha Cabdiqaadir ayay u yeereen, su'aalo ayay weydiiyeen, laakiin waxba way ku waayeen. Waxaa loo yeeray hooyada Iimaan, su'aalo ayaa la weydiiyey, waxba waa lagu waayey. Walaalkeed Saalix ayaa loo yeeray, su'aalo ayaa la weydiiyey, waxba waa lagu waayey. Wax caddayn ah waa la waayey. Odaygeediina Muna isaga uun ayaa ahaa qofka ugu dhow, isagana caddayn looma hayo. Laakiin sidaa darteed, maadaamuu isagu qofka ugu horreeya guriga yimaaday uu yahay, xaaskiisana arkay, la joogayna uu yahay, isaga ayaa laga shakiyey. Isaga ayaa xabsiga lagu sii hayay, xabsiga ayaa la iskaga hayay. Isagoo xabsiga lagu hayo ayay booliskii markii kiisakan wax caddayna u waayeen ayay dhaheen dee ninkan caddayn kuma haynee, aan sii dayno, kiiskan aan iska xirno. Markaa Cabdiqaadir oo la sii daynayo, kiiskii oo la xirayo, baaba waxaa timi islaan jaarka ah, booliska ayay u timi. Islaantaas markay booliska u timi waxay tiri aniga arrin ayaan inii hayaa. Aniga ma ogeyn in gabadha Iimaan la dilay, laakiin markaan dadka bulshada ka maqlay ayaan go'aansaday waxaan ogahay oo macluumaad ah inaan inagu caawiyo. Waayahay inagu caawi ayaa lagu yidhi, see wax u jiraan, see wax u aragtay? Waxay tiri aniga safar ayaan jiray, markaan soo noqday ayaan ogaaday in gabadhi dariskayga ahayd ee Iimaan la dilay. Marka aniga waxaan rabaa inaan inii sheego, guriga gabadha ku dhow ayaan degnaa. Subax subaxaa ka mid ah guriga anigoo ka soo baxaya ayaan arkay guriga gabadha gaari madow oo ag taagan. Gaariga madowna badanaa guriga wuu imaan jiray, marar badan ayaan ku arkay. Waayahay baa lagu yidhi, gaarigaa taarikadiisa iyo cidda saarneed maad aragtay? Waxay tiri may, aniga qof duqa ayaan ahay, gaariga ka taarikadiisa maba eeginba, kuma mashquulin bay tiri. Xataa haddaan eego indhahaygu daciif ayay ahaayeen, laakiin gaarigaa madow waan arki jiray. Waayahay, laakiin mid baan inii sheegayaa, nin tukaanlaha ayaa meeshaa degan. Waxaa laga yaabaa tukaanlaha dukaanka jooga inuu gaariga dhowr jeer arkay, taarikadiisana uu garanayo, bal isaga u taga. Waayahay bay dhaheen. Boolisku way soo tageen, tukaanlihii ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen gaari madow xaafadan ma imaan jiray oo ma ku aragtay? Ilaan adaa badanaa dukaankan joogi jire. Wuxuu yidhi haa, waan ku arkay, badanaa wuu imaan jiray, dhowr jeer ayaan arkay gaarigaa madow oo xaafadda imaanaya. Taarikadiisa maad garanaysaa? Haa, taarikadiisa waan garanayaa, waa lambarka intaasi intaasaa buu yidhi. Kadibna gaariga taarikadiisa ayaa macluumaadkii laga sii tixraacay. Waxaa la ogaaday gaarigaas inuu leeyahay nin Xasan la dhaho. Xasan ayaa la baaray, waa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi Xasanow, adiga ayaa gurigaa tegi jiray soo ma ahan? Gurigaa uu iska leeyahay ninka Cabdiqaadir la dhaho. War wuxuu yidhi gurigaad sheegaysaan aniga ma garanayo. Waayahay, wakhtigaa xilligu markuu ku beegnaa maxaa gaarigaaga xaggaa geeyey? Gaariga taarikadaa iskale soo adigu ma lihid? Haa buu yidhi, laakiin gaarigaa shaqsi baa iga qaatay. Shaqsiga kaa qaatay noo sheeg. Wuxuu yidhi shaqsi aan saaxiibanahay weeyo, ganacsado ah, magaciisana Saalix ayaa la dhahaa. Saalix baa la dhahaa miyaa tiri bay ku dhaheen. Haa, Saalixna waa Iimaan walaalkeed. Markiiba booliskii taliyihii ayaa amray ciidanka in Saalix sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto. Saalix ayaa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi Saalixow haye, adiga ayaa walaashaa dilay soo maahan, noo sheeg. Saalix ayaa yidhi aa, aniga walaashay ma dilin, sidee u dili karaa? Waaye haye, gaariga adigaa Xasan wakhtigaa ka qaatay soo maahan? May, wakhtigaa kama qaadan, asbuuc ka hor baan ka qaatay. Aa baa la yidhi, arrinkaas waxaa kugu caddaynaya Xasan, waa kan Xasan haddaad rabtid Xasan la sheekayso. Markuu hadalkaa maqlay Saalix indhaha ayuu taagtaagay, sababtaa meesha waxaa jooga Xasankii uu gaariga ka qaatay, isagaana wakhtiga sheegaya. Wuxuu yidhi haa, waa runtay, gaariga waan ka qaatay, laakiin aniga gaariga qof kale ayaan usii dhiibay. Qofkaad u dhiibtay yaa weeye? Wuxuu yidhi gabar aan saaxiiba nahay oo xiriir naga dhexeeyo, taasoo la dhaho Muna. Munana waa Cabdiqaadir walaashe. Muna miyaad u dhiibtay? Haa. Munaha loo yeero. Muna ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi haye Muna, adiga ayaa gaarigaa lagu dhiibay soo ma ahan? Gurigaana ku tegey, gabadhaa maskiinta aana ku dilay. Muna ayaa tiri maya, aniga ma dilin. Cadaadis fara badan markii la saaray Muna, su'aalo fara badan la weydiiyey, Muna ay aragtay xaaladdu inay adag tahay, wax walbana lagu hayo, Muna ayaa tiri, haa, aniga ayaa arrinkaa ka dameeyey, aniga ayaana dilay walaasha Saalix ee Iimaan. Laakiin ma adiga ayaa gacantaada ku dilay baa lagu yidhi. Maya bay tiri, aniga gacantayda kuma dilin ee laba nin ayaan u adeegsaday oo aan lacag ku siiyey siday u dilaan gabadha Iimaan ah. Sabab baa la yidhi. Waxay tiri, dilkan aniga keligay kama damayn ee qof kale ayaa jira igula lug leh. Sidee baa lihi, qofkee weeye? Waxay tiri, waa walaalka Iimaan ee Saalix ayaa igala lug lahaa. Isaga ayaa wuxuu yidhi, dhegayso Munay, ma rabo walaasha inaad dilo ee waxaa rabaa inaad garab igu siisid sida aan u dili lahaa, kadibna aan dhulkan kala wareegi lahaa. Aniga ma rabo gacantayda inaan ku dilo. Laakiin maxaa kalifa ayay booliska dhaheen. Booliskii Muna ayaa ku tiri, dhegaysta, sababta arrinkan kalifta ayaa waxay tahay Saalix iyo walaashii dhul ayay isku haysteen. Dhulka wuxuu rabay Saalix inuu iibiyo, halka gabadha walaashiisa ah ay diidaneed dhulka in la iibiyo. Saa darteed anigana dhulka faa'iide ayaa iga jirto, dhul weyn ayuu ahaa, aniga ayaa dilaali lahaa, aniga ayaa ninka ganacsado iibsanaya dhulka keeni lahaa, anigiina Saalixna xiriir ayaa naga dhexeeyey. Xiriirkaasna waxaa markii aan dhulka iibino kadib inaan labadeena isguursanno, yacni lacagaha faa'iideyno qaar ka mid ah inaan isku guursanno, nolosha aan wadaagno, gabadha habaryartoo loo ballan qaadayna uu sidaa kaga boodo, anigana ila wadaago ayuu arrinku ahaa. Marka aniga mar walba waxaa hamigu igu jira in dhulkaa la iibiyo, Saalixii anigu nolosha wadaagno, faa'iido aan dhulkaa ka helo. Laakiin caqabadda ugu weyn waxay nagu noqotay waa walaasha Saalix. Walaasha Saalix ayaa caqabad nagu noqotay markay ogaatay walaalkeed inuu hanti badan khasaaray, dhulal badan uu khasaaray, dhulalkii aabbaheed soo wada iibiyey intii ugu badnaa, ayay istiri marka dhulkaaga ayuu kugu soo dhigtay. Sababtoo ah dhulku iibinayay inta ugu badan waxaa iska laheyd gabadha Iimaan la dhaho. Iimaanna way ka diiday, waxay tiri, dhegeyso walaalow, dhulkaa igama iibinaysid, aniga ayaa iska leh, mana ogoli in la iibiyo ee dhulkayga halkaa igu oolaado. Arrinku markuu saa ahaa, Saalix aniga ayuu ii yimi, wuxuu yidhi, haye Munoy, walaashii waad aragtaa way diidantahay inaan dhulka iibino, maxaa xal ah? Sidee dhulka u iibin karnaa? Waxaan ku yidhi, dhegeyso, walaashaa waa caqabad, xataa maxkamaddii way nagaga guulaysatay, ilaa maxkamad maadaama isla fuulnay, walaasha sida keliya aan dhulka uga qaadan karno waa inaan ka takhalusnaa. Wuxuu yidhi, gabadhu waa walaashay, hadday walaasha ay tahayna soo adigu dhulka ma rabtid inaad ganacsiyo badan ku faa'iidid, lacago badan aad heshid? Haa, waa inaan ka takhalusnaa. Saalix wuu igu raacay, laakiin wuxuu yidhi, aniga ma doonay inaan walaashay gacanteyda ku dilo, haddii aan ka takhalusayno waa inaan dilaayaal u kiraysanaa. Waxaan ku idhi, dilaayaal haddaan u kiraysanno dabagal baa lagu samayn karaa, gaarigaa oo kale haddaan kaxaysanno dabagal baa lagu samayn karaa, laakiin gaari aan la aqoonayn waa inaan dilaayaasha kusoo kaxaynaa, kadibna aan guriga walaasha ku geynaa, sidaasna ay ku dilaan. Haye buu yidhi, dhib male, aniga ayaa gaari aan la garanayn kuu soo kaxaynaya, saaxiibkii ayaan kaaga soo kaxaynayaa. Saaxiibkii Xasan ayuu gaari ka soo qaatay, wuu ii keenay, wuxuu yidhi, dilaayaasha lacagtay qaadanayaan aniga ayaa siinaya, adiga dilaayaasha kareey, kadibna gaariga kaxayso, walaashay guriga ugu gey, ha dilaan, sidoo kalena iyaynan wax caddayn ah aysan ka tegin, wax caddayn ah walaashay lagu ogaan karo, xataa faro wax yar oo lagu ogaan karo, sida u dilayaan walaashay si yar oo fudud waa inay noqotaa. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa waxaan bilaabay inaan dilaayaal raadiyo. Dilaayaasha ayaan soo kaxeeyey, dilaayaal halisa ayay ahaayeen, guriga ayaan ugu keenay. Markaan guriga u keenay, iyagu waxyaalaha faraha iyo waxyaalaha aan soo saareen bay wateen. Gabadhu waxay bilaabeen intay go' qaataan in ay go'ii labada dhinac intay qabtaan ay gabadhii yacni neefta ay ku celiyaan, neefta ay ku celiyaan, yani dhowr go' intay isku saareen ayay waxay bilaabeen afka iyo sanka ayay ka saareen ilaa intay ka dhimanaysay. Markay ka dhimatay gabadhii way ka soo baxeen. Gabadhi waxaa loo maleeyey intay seexatay in ay hurdada kaga tagtayba, sababtuna waxa weeye dee wax nabara kuma oleen, wax dhaawaca kuma oleen, maskiinta ayadoo hurda ayaa naqaska lagu dhejiyey, sida ayay ku dhimatay. Dhakhaatiirta sharciga markay baareenna wax faraa way waayeen, booliskiina wax caddayna way waayeen, ilaa mooyaane habartaasi ay booliska u timi oo sheegtay. Muna markay tiri sidaas ayaan u dilnay Saalix walaashii, Saalixna arrinkan isaga ayaa ku lug lahaa oo isaga ayaa yidhi dee aan ka takhalusno. Markiiba boolisku way yaabeen, war wuxuushahow walaashaa ma hanti darteed u dishay? Hooyadii Iimaan arrinkaa markay maqashay way argagaxday. Sidoo kale gabadha ninkeeda Cabduqaadir markuu arkay dee dilka xaaskiisii inay ku lug leedahay walaashii, aad buu u argagaxay. Labadooduba laba kala daran ayay ahaayeen, Saalix iyo Muna. Isla markaasna maadaamay dembigooda caddaysteen oo sheegteen dee gabadha inay iyagu dileen, Dilkoodana ka dameeyeen. Markiiba maxkamad ayaa la saaray labadoodii. Maadaama Saalex isagu uusan dilkan gacantiisa ku geysan, sidoo kalena guriga walaashii uusan tegin, laakiin qofka dilaayaasha soo kiraysay guriga geysay in la dilay ka dambeysay ay tahay Muna. Muna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigeeda ka dhiman inay jeelka ku jirayso, halka Saalixna lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Hantidii baa kuu soo hartay, hantidii ay isku dagaalayeen, dukaanadii soo haray waxaa lagu wareejiyey hooyadii baa lagu wareejiyey. Hooyadii Iimaan iyo Saalix baa lagu wareejiyey. Ayada ayaa hantidii gacanta ku dhigtay, laakiin sidaasay tahay hooyada muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd carruurteeda. Maadaama carruurteeda weyday, aad bay u murugootay, way xanuunsatay, ilaa markii ugu dambeysay ee hooyada xanuun dartii iyo naxdintii ay ka qaaday waxaa carruurteeda ku dhacay darteed ayay u dhimatay. Markii ay hooyadii dhimatay, waxaa hantidii lagu wareejiyey adeerkooda. Weliba adeerkooda yaraantoodii hantida gacanta ku hayn jiray, hooyada ku biili jiray labadeeda carruur ah, ayaa hantidii dib loogu soo wareejiyey. Si kale ma leh, maadaama dee wiilkii isagu uu walaashii dilay, sidoo kalena isagiina uu jeel galay, qoyskii sidaa ayay ku burbureen. Hantidii uu doonayay uu islahaa wax badan ka faa'iidna ma calfan, waxbadso waxbeel ayay leedahay ayaa la dhahaa. Marka wiilkan Saalix ah waxbadso ayuu islahaa, laakiin waxbeel ayuu ka qaaday. Noloshiisa gabagabadiisana waxay noqotay inuu jeel galo, maadaamuu ka qayb qaatay in walaashii laga takhaluso, inuu walaashii u dilo hanti darteeda. Bal hadduu faraha uga qaadi lahaa, maxaa dhici lahaa? Damcu waa balaayo, damcu walaal ma yaqaan, saaxiib ma yaqaan, waa inkaar qabe. Haddii aadan damacaaga kantarooli karin, ogow damacaaga wuxuu kuu horseedayaa inay noloshaada burburto. Sida hadda Saalix uu damaciisa ugu horseeday inuu qoyskii uu ka soo jeeday, yacni hooyadii, walaashii, walaashiisa uu yaraantiisa la soo koray, hooyadiisa soo korisay, inuu noloshoodii burburiyo ilaa isaga uu tiisii galaafto, uu tiisii burburiyo. Marka damaca halistaa weyn ayuu leeyahay. Marka saaxiibayaal, damacaan iska ilaalino. Damaca dhibaato mooyaane faa'iido inooma keenayo, khasaare uunbaa inoogu sugnaaday haddii aan si wax khaldan u damcino. Hanti haddii aan qof kale leeyahay damac naga galo, aan dhahno see u qaadanaa, damacu wuxuu kuu horseedayaa shaydaanku inuu kugu dhaho qofkaa soo dil, hantidiisa la wareeg. Laakiin haddii aad qofkii dishid, maxaad ka faa'iidaysaa? Adigana waa lagu qabanayaa, xabsi ayaa lagu gelinayaa. Sideedaba dhiiggu ma qarsoomo. Haddii aad intaad qof dishid aad isleedahay waa badbaadaysaa, marnaba ma badbaadaysid. Marka dhiig inaad daadisid waa wax halis ah. Si kasta isdhaad isku qari, caddayma u tirtir, mid isaguna sidaadoo kale wax u raadinaya waxaad tirtirtay inuu soo saaro raba ayaa jira. Mar kasta isdhaad isqari, sanado haddaad dhuumanaysid xataa mar uun ayaa gacanta lagugu dhigayaa. Marka dhiig islaam inaad daadisid aad bay halis u tahay. Alle ayaan ka magan galnay. Dadkii reer Suuriya markay qisadan maqleen aad ayay ula fajaceen qisadan xanuunka badan, qoyskan dhan dhibaatada ku dhacday iyo wiilka qoyskaas ka soo jeeda dhibaatada u horseeda. Markay maqleen qisadan, qisa la yaab leh ayay noqotay. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa gabagabada qisadu inayna cajab gelisay. Haddaba halkan ayay qisadii ku dhammaatay. Wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii talo ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.